Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa kulan ballaaran u qabatay mulkiilayaasha iyo ganacsatada shirkadaha xabkaha iyo faleenka ee gobolka Sanaaga. Waxaana kulankaas isagu ahaa mid la isaga xog wareysanayay baahiyaadkii duruufaha ku gadaaman dadka beenyeysatada gobolka ayaa waxaa lagu qabtay hoolka xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo xubnahaasi. Waxaana ugu horreyntii muhiimadda barnaamijkaasi faahfaahiyey agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Adhuux Cabdilaahi Cabdi, oo dhinaciisa warbixino la xidhiidha baahiyaadkiiyo duruufaha ku gadaaman dadka beenyeysatada iyo weliba mulkiilayaasha iyo ganacsatadaba ka dhageystay.
Inta helaan baan jeclahay. Gobolka Sanaag, sidaa ogtihiin, gobollada Somaliland gobolka ugu ballaadhan weeye. Waxaynu dad ku nahay, waxaynu ummad ku nahay, waxaynu qaran ku nahay waa cashuurtaa laga qaadayo, ama geed aa beerteen, ama neef aa keenteen, ama tamaandho aa soo geliseen. Waxa idinka jeebkiina ku jiraa qaranku qaran ku yahay. Beeyo laba maraaxil bay martaa. Soomaalida waxay ku mamaadaa aqoon darro waa u nacab jacayl. Beeyadu laba maraaxil bay martaa: mar waa geed, marna waa ganacsi. Geed markay tahay ay buurtaa ku taallo, wasaaradda deegaankaa shaqa kule geedka ilaalintiisa iyo ka shaqayntiisa. Waa im u gaara, sharcigaa siinaya, qaynuunkaa siinaya. Sharciga kala xaynta hay-adaha dowladda waxa uu siinayaa ganacsiga beeyada waa wasaaradda ganacsiga, magaceedaaba sheegaya. Beeyadaasi hadday xabag noqoto oo ay ka soo go'do geedka oo ay ardaaga timaado, inta aan wax kale laga qaban, gacanta wasaaradda ganacsiga waana ku wareegtaa. Ama ha la raro, ama ha la cashuuro, ama control ha marto, ama dekada ka dhoofto, waa shay u diiwaan gashan oo sharciguna siinayo wasaaradda ganacsigu inay ka tirsan tahay beeyadu wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsigu sida waaxda xabkaha iyo falanku sidaa la socotaan, waxay ahayd wakaalad madax bannaan dowladdan ka horreysay madaxweyne Siilaanyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku ansixiyey digreeto madaxweyne inay ku raacdo wasaaradda ganacsiga. Maadaama ay digreeto madaxweyne ku magacaaban tahay oo wasaaradda ganacsiga ay ka tirsan tahay, anigu ma qabo inay gacan kala gasho.
Beeyadu dhirtay dee ka mid tahay, laakiin waa geed Ilaahay ka fadilay. Laakiin beeyada iyo malmalka iyo maydiga iyo xabagda nin yeelaa iyo cadaadu islaha leh, xabkuu meel walba waa ku yaalan oo buurtaasoo ilaa badday ku yaaleen. Dowladdu hadday wasaaraddu wax noo qabanayso ama dowladdu wax noo qabanayso, kow horta kow waa in forestry loo sameeya beeyinka la ilaasha. Horta forestry waa in loo qoraa. Sida horta faa'iidada u horeysa aan idinka doonayna waa taa.
Agaasimaha ganacsiga berigii hore ee dowladdii hore Siilaanyaa ka ahaa ganacsiga, wasiirka ahaa ganacsiga. Wuxuu waa la dhoofiyey, dowlad bay beeyadu lahayd, iskaashatooyin baa la sameeyey, lacag baa laga helay. Horta marka hore intaan ganacsi la gelin oo beeye la duunin, beeyadii waxay ku noolaan lahayd ha la sameeyo.
Warba horta dadka leh lafteeda oo sheegta oo ku hawshoonaya iyo wasaaradda iyo dowladdu inay xidhiidh u yeeshaan oo xadhig wada xidhtaan oo qolaba wixii laga rabo laga helo.
Diyaar baanu u nahay wixii xukuumadda aanu kula xidhiidhayno baa diyaar baanu u nahay. Sidaasaanu diyaar u nahay. Ama wasaarad ganacsi ha ka taliso ama mid kale ha ka taliso, ganacsi weeye, sax weeye. Geedku markuu ku yaal halkiisana waa geed degaana. Marka uu ku yaa uu xabagta soo godana bacmisteri buu galaa. Ciddii bacmisteri ah, ama wasaarad ha noqoto ama ganacsi kale ha noqoto, ayuu galaa.
Shirkadda Asli Maydi waa shirkadda ugu ballaadhan ee dhoofisa xabkaha iyo faleenka. Runtii waxaanu aaminsanahay inaanu qalanno abaalmarin heer qarana. Waxaanu dhoofinaa wax soo saarka labaad ee dalka ka dhoofa ee ugu badan. Shirkad ahaanna marka aanu wax soo saar badan helona, deegaanka sida uu yahay baanu ugu qaybinaa. Marka aanu wax soo saar fudud ama kooban helana, sida uu yahay ee u qaybsan yahay ee u ballaadhan yahay baanu ugu qaybinaa.
Dadka beeyada leh, liisanku waa lahaansho. Waxaan leeyahay liisankaan qaadanno. Liisankaan waxaan u qaadnaa inuu ka gaarigaygo kale yahay, waa lahaanshihii beeyada.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga si isku mid a u soo dhoweeyey xubno ka mid a madax dhaqameedka gobolka, maayirka degmada Maydh, afhayeenkii hore madaxtooyada Somaliland iyo weliba isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Sanaag oo dhinaciisa ballan qaaday.
Way wanaagsan tahay hadday maanta soo baxday dowladda odhanaysa beeyadaan wax ka qabanaynaa, xafiisyadii beeyadaan furaynaa, waa la dowladay. Beeyadu haddii la dowladeeyo dalka way ku filantay.
Shaqayn jiray wasaaradda ganacsigu waxay u samayn jirtay maaliyad ay beeyeysatada ku shaqayso oo waa lasii maalgelin jiray. Waxyaabahaasna waa waxyaabahay u baahan yihin. Haddaba ganacsiga qaybtaasi waxay noqon doontaa qaybta ugu muhiimsan. Waxay u baahan tahay in research fiican lagu sameeyo.
Tii wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo ay qeyb ka mida ama wax ka mida ay ka tahay xabkaha iyo faleenku, maanta kulankan iyo safarkan uu agaasimo halka ku maraya wuxuu xaqiijinayaa oo ka turjumayaa in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u soo diyaargarowday oo ay ka go-an tahay in la soo celiyo haybaddii iyo hanaankii ay beeyada iyo xabku lahaayeen.
War la hel yaaba tale la hel baa la yidhi. Waad waranteen wixii cabasho ah ee macquula ee wax laga qaban karo. Qarankiinu diyaar buu idin yahay, wasaaraddu diyaar bay idin tahay. In waxa weeyaan ilaa geedka kii lahaa ilaa iyo shirkadaha ganacsigu wax alla iyo wixii laga qabo cabasho inaanu qaadno oo ilaa heer madaxweyne gaadhsiino, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska mudane Maxamed Xasan Sacad Saajin geyno.
Ugu dambeyntii kulankaasi soo afmaray taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaagi iyo weliba xogayaha gobolka Sharmaake Siciid.
Wasaaradda ganacsigana waxaanu leenahay cid waliba dee mar lama wada dhisin Ceerigaabo. Baahida halkaa xabagta iyo faleenka doorkaa ku leedihiin wasaarad ahaan gobolka Sanaag waa idinku soo dhoweynayaa, waana idinka fadhiyaa doorkaa leed inaad ka qaadataan. Bulshaduna waa idinla shaqayn doontaa. Geedkaasina wuxuu u baahan yahay amni, amnigana aan ilaashana haddii Ilaahay ka dhigo.
Xafladani waxay ahayd xaflad ay isku xog wareysanayaan mulkiilayaasha xabkaha iyo faleenka iyo agaasimo waaxeedkii xabkaha iyo faleenka wasaaradda ganacsigu. Waxaana maanta halka laydinka ogeysiinayaa, haddii ay laba wasaaradood ku muransanaayeen ama ay isku hayeen cidda iskale mandatekeeda iyo shaqadeeda, xabkaha iyo faleenku marka uu geedka ka soo go'o oo halkaa laga soo qaado, wuxuu si toosa ugu wareegay wasaaradda ganacsiga. Taasi haynii caddaato qoladiina mulkiilayaasha ah geedka. Tan kale, xabkaha iyo faleenku dowladda keliya ma dayicin. Halka waxaa ka baxaysa dowladii hore noo fiicnaa. Haddii ay waxa weeyaan dee indhaha caafimaadka qaba wax arkayaan, sharaa'ig reer Ceergaaba oo reer Sanaaga ayaa intay soo qaadaan malaayiin dollar jeebka idinku shuba, yidhaahdaa waxaa la yidhahdaa horumarin maalgelineed. Taa maydaan arki jirin. Waxaa laydinka siisan jiray berigii hore, waa jirta in geedka la ilaalin jiray, laakiinse waxaa laydinka siisan jiray damadaallo raashina.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.